Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si weyn u careysan ayaa iminka ka baxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda inay tagaan Baydhabo iyo sidoo kale inaysan tegin. Lafta Gareen ayaa si weyn u diidan in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu abaalgud uga dhigo madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay waa kasoo goosteen siyaasiyiinta mucaaradka, si halkaasi ay uga bilaabaan ololahooda doorashada iyo sidoo kale in Koonfur Galbeed ay u tartamaan kursi waa kursiga uu Lafta Gareen xilligan ku fadhiyo. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh waxaa ka dhex qaraxday xiisad culus, waxaana muuqata in xiisadu ay isqarin weysa. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafo warkii huursanaa oo markan banaanka usoo baxay, Lafta Gareenna garoonka diyaaradaha ayuu ka baxay, waxaana la sheegay inuu si weyn u cariisnaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay si weyn isu diideen markii ugu dambeysay oo kulankii ugu dambeeyey oo xalay kusoo dhammaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Maxaa laysku diiday? Maxaase laysku raacay? Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shariif Xasan iyo Maxamed Mursalo, cadaadis xoogan saaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kusoo koobayaa daawade daqiiqadaha soo aadan. Laakiin adiga aragtidaada ila wadaag, maxay kula tahay in Lafta Gareen uu magaaladii Baydhabo ee la wada lahaa, dadkuna ay wada lahaayeen, oo uu kor u haysto, sidoo kalena uu doonayo inuu keligiis ka arrimiyo, qof kale oo ka aragti duwan aysan tegi karin? Maxay ka dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh se muxuu yeeli doonaa Lafta Gareen sidii wadadii Axmed Madoobe haddii uu qaado? Dagaal ma ku qaadi doonaa Lafta Gareen se ma iska difaaci doonaa Xasan Sheekh haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa daawade. Muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, war deg deg ahoo iminka ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxa uu tilmaamayaa in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdigiisii ay iminka ka dhaqaaqeen garoonka diyaaradaha, ka gadaal markii ay si weyn uga caroodeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalab oo u bandhigay hogaamiya Lafta Gareen. Dalabkaas ayaa ahaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay ka degaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay doonayaan inay ka bilaabaan ololahooda doorashada iyo sidoo kale inay Lafta Gareen kursiga ka bedelaan. Xafiisman ayay doonayaan inay halkaasi ka furtaan, laakiin Lafta Gareen ayaa arrintaasi si weyn u diidan, waxaana diyaaradaha taga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed amar lagu siiyey inaysan soo qaadi karin qofka ra'yi duwan Lafta Gareen ama mucaarad ku ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay xaalad jahwareera oo cadaadisa dhexda ugu jiray, ka gadaal markii Lafta Gareen iyo sidoo kale uu ku cadaadinayay inuu ka joojiyo arrintaas, halka ragga kale ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna ay dhankooda ku cadaadinayeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh safarkooda Baydhabo u fududeeyo, Lafta Gareen oo uu kala hadlo si ay halkaasi ololo uga bilaabaan, sidoo kalena ay sameeyaan sidii ay Lafta Gareen kursiga uga bedeli lahaayeen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxaa la sheegay in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo markii ay kasoo goosanayeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya loo sheegay, sidoo kalena loo ballan qaaday inay magaalada Baydhabo si nabada ku tegi doonaan, madaxweyne Xasan Sheekhna arrintaasi uu ballan qaaday in ugu dambeyn uu sheegay inay tegi karaan. Laakiin Lafta Gareen ayaa arrintaasi ka carooday, waxaana la sheegay inuu amar ku bixiyey in Baydhabo aysan tegi karin labadaasi nin. Lafta Gareen hadda magaalada Muqdisho ayuu ka baxay, waxauna ku wajahan yahay Baydhabo, iyadoona si weyn loo soo dhaweynayo. Dhinaca kalena waxa uu cagta saaray ayaa la dhihi karaa waa dhabbihii hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo warinayay inuu ku fikirayo inuu fasaxo saddexda maamul goboleed doorashooyinkooda, hadday noqon lahayd Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Laakiin waxaaba laysku diidan yahay oo madaxda maamul goboleedyadaasi isku dayayaan in ay ka celiyaan garoomada diyaaradaha ragga mucaaradka ku ah ma doonaya inay kuraasi ka bedelaan. Laakiin lama oga arrintani meelay ku biyo shubo doonto, oo waxaa muuqata inay xaaladdu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii cakirmayso, dhinacyaduna ay si weyn u loolamayaan. Waxay kasoo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa daawadayaal. Laakiin sidee u aragtaa in Lafta Gareen oo ka hor yimaado damaca Xasan Sheekh ee ah inuu Baydhabo geeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kalena uu rumeeyo hamigiisa iyo sidoo kale ballanqaadkii waa ka qaaday xilligii uu kasoo goosanayay ama uu la soo goosanayay afartan nin ee mucaaradka kasoo goostay, waa Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Mursal iyo sidoo kale asiga oo ah Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Maxayse ka dhigan tahay diidmada Lafta Gareen? Axmed Madoobe sidiisoo kale ma isaga caabin karaa Lafta Gareen haddii ay Xasan Sheekh Maxamuud ay fooda isdaraan? Waa isdaraan. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaa daawada igula wadaagi kartaa. Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen xilligan waa isu muuqdaan, waxaana muuqata inaan waxba laysu reeban doonin, dagaal culusna uu labada dhinac dhex mari doono. Aragtidaada daawada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markii ay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu uu yahay 1025, ayna eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir, iyo Ayuub Maxamed Cabdi ina hooye Astaahi Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. 3 Galad Axmed Xuseyn ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeerlaanta guud ee Galmudug, kuna taariikhaysan 12-ka bisha 10aad 2025. Maxkamaddu markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A, B, C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah maanaan gelin dembigaas. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo caddaymaha oo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114, 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagabada dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhinacyada kuna samaysay qiimeyn dhammaystiran caddaymihii ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 202 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda 58 ee Suuratulnisa. Maxkamaddu markii ay aragtay kitaabka Majmuucu Nawawi juska 20aad bogga 283. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Tuxfatulminhaaj juska 9aad bogga 320. Maxkamaddu markii ay aragtay xadiiska Saxiixu Muslim ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sida lambarkiisu uu yahay 342 ee kitaabul axkaam alaxkaam. Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyadoo oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah: Lamber 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warasada Marxuumiintii dhimatay ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga, juska afraad, safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano.